Galmadaani waa galmo ay dumarku aada u jecel yihiin in badanoo ka mid ah, balse cawaaqibkeedu dib ooga imaanaya, ninkuna ku cadaabmo, darar iyo dhibaata ay kasoo wajahdo. Sharciga islaamka waxaa loo yaqaanaa jimaacu laqlaf, jimaacu laqtan, raaxo waqtiyeysan oo gaaban kana dambeeyo dhib joogto ah, raaxo rasmiya ma ahan. Arrintan Nebi Moxamed baa inooga digay sala allahu calayhi wasalam, balse dadku hadday ogaanayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha inoogu xiran ee Badbaada Channel. Soo dhowaada. Ilaahay naxariistiisa aakhira iyo adduun baa haydin howiyo, allahuma aamiin. Diin waxaa ugu kaamilsan dhinac cibaado iyo dhinac caafimaad iyo bini-aadanka horumarkiisaba waa diintii uu la yimid Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ee Ilaahay qur-aanka ku yidhi: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax walba Ilaahay waa caddeeyey subxaanahu wa tacaala, cududaarna ma harin. Ilaahay wax kasta oo danteenna adduunyo iyo danteenna aakhire ay ku jiraan waa inoo sheegay. Wixii danteenna aakhire iyo danteenna adduunyo dhibayana waa inooga digay. Rasuulka Ilaahayna sidaasaa Ilaahay ugu soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku idinla yimina qaata, wuxuu idinka reebanaya ka taga, dantiinaasaa ku jirta. Ka fogow waxa Ilaahay kaa reebay, rasuulkii kaa reebay sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku amreen inta tabartaaya la imo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qodob muhiim ah. Diraasooyinka caalamka ee hadda la sameynayaa dad badan oo muslimiina rumaysteen qodobkan, laakiin Nebi Moxamed ayaa ka waramay ayadoon diraaso cilmi baari jirin, ayadoo korontadan jirin, ayadoo jirin kombyuutar, ayadoo jirin waxyaalo lagu baaro fayraska iyo cudurrada qarsoon, ayadoon la jirin baa Nebi Maxamed inoo sheegay. Waayo, in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa wax Ilaahay u sheegay. Balse kuwo badan oo rasuulka Ilaahay sheeganaya inay raacsan yihiin may rumaysan markii hore. Diraasooyinka galbeedka iyo adduunyada maanta horumartay laga sameeyey unbay ku rumaysteen, laakiin aan waxaan leenahay samicnaa wa atacnaa, Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay sheegeen. Qodobkani waxa weeye waa galmo iyo jimaac ay haweeneydu jeceshahay oo u macaan, laakiin dhibka ugu weyn uu soo noqonayo ninka, ayaduna ay qeyb ku leedahay dhibkaas. Marka laga gudbo saacaddaas ay macaansanayso. Waa jimaaca loo yaqaano sharciga islaamka dhexdiisa jimaacul aqtan ama jimaacul aqlaf. Waa ninka aan gudnayn. Haweeneyda ninka aan gudnayn galmadiis aada iyo aad ayay u jeceshahay, waayo danteedii sariireed ee raaxa bay ku gudanaysa, balse raaxo waqtiyeysan oo gaaban kana dambeeyo dhib joogto ah, raaxo rasmiya ma ahan. Maxaa islaamku noo amray, bal loo waajib yeelay marka loo fiiriyo xagga ragga in gudninku uu waajib yahay? Diintii Nebiyullaahi Ibraahim ee Nebi Maxamed la yiri raacna ay tahay an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Nabiyullaahi Maxamed waxaa loo waxyooday Nebi Ibraahim diintiisa raac toosnayd, mushrik Muuse ahayn, jaahil muuse ahayn. Ibraahim calayhi salaam Ilaahay ballan buu la galay: Ilaahow imaam dadka iga dhig, hogaamiye. Ina Ibraahiima kaana umma, isagaaba ahaaba ummad dhanba oo nebi ma jiro, boqortooye ma jirto qof noqdo ilaa isaga nasligiisi iyo tarankiisii waa. Ballantii Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ballantaa waa kuu fulinayaa, waa inaa isguddaa. Nabiyullahi Ibraahim isagoo 80 sano jira buu isguday, gacantiisu isku guday sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika xanuunsaday oo Ilaahay buu u sheegtay xanuunkii gudninka kasoo gaaray. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: waa iga degdegtay, aaladii iyo qaabka isku gudi lahayd baan kuu sheegi lahaa. Markaasaa wuxuu yidhi Ibraahim: Ilaahay oo amarkaadii adi amartay inaan isgudo inaad dib u dhigaan diidaye, saasaan yeelay. Marka wiilashiisii Ismaaciilna iyo Isxaaq, Ismaaciil wuxuu guday Nabiyullahi Ibraahim isagoo 13 sano jira, Isxaaqna wuxuu guday isagoo 7 beri dhalanba. Marka wiilkaada isagoo hadda la dhalay waa gudi kartaa, isagoo weynaadana waa gudi kartaa. Waa calaamad qofka Nebi Moxamed raacsan, qofka muslimka ee toosan, qofka Nebi Ibraahim raacsan lagu garto waya. Walidaalika culamada qaar waxay ku fasireen sibqat Allahi waman axsanu min Allahi sibqa, yacni aayaddaas in loo jeedo gudniinka oo fitradii Ilaahay dadka ku abuuraya. Ilaahay rinjigaas iyo calaamadaas ee Ilaahay calaamadaa uu dadka u sameeyey ee calaamad ka quruxsan aysan jirin, ee dhinac caafimaadna u noqonayso u fiican oo gudniinka, khaasatan ragga waajib bay ku tahay, dhinac diiniyana dee las amray baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka waman axsanu min Allahi qiila, Ilaahay hadalkiisa cid ka wanaagsani ma jirto. Haweeneyda in la gudo waa u sunno, waa u karaamayn xoogaa sunno gudka. Fircoonka isagu malcuun waay, kaas gudninka fircoonka waa malcuun.
Diinihii horena waa malcuun, diinaha dambena waa Fircoon baaba iskale ba, dee ayagaaba dhahay Fircooni, waa Fircoon baa iskale. Qof walbana cidduu ku daydo unbuu aakhira la mid noqonaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda way isgudayaan in badanoo ka mid ah. Walidaalika aidiska iyo xanuunada faafa ee galmada lagu kala qaado ay gaalada ku bateen, khaniisnimadii waa ku badatay. Soo mayna hadda inay u tartamayaan khaniisnimada? Mid kastoo khaniisnimo u tartama ama sameeya ama aaminsan waa mid kastoo aan la gudin. Dib marka taariikhda loo fiiriyo, marka haweeneydii waxaa ku imaanaysa kansarka mindhicirka ama kansarka ilmagaleenka afkiisa ku dhaca. Asaga waxaa ku dhici kara kansarka xubinkiisa taranka iyo xanuuno kaloo virus oo faafa. Marka gudniinkan isdaahirin baaba loo yaqaanaaba. Meeshaan daboolan ee gudniinka loo yaqaano qulfiga, meeshaan haragga baa laga saaray. Marka najaasadii xanibaysay, bakteeriyadii meesha ku jira aa meesha ka baxaysa. Haweeneyda waxaa la tilmaamay daraasada in xilligaas ay aada u jeceshahay xubinka noocaas aan la gudin, yacni danteedii iyo macaansigeedii hal mar ku gudan karto, laakiin dee waxaa ka daba imaanaya xanuunada faafa. Ninkuse waa ku cadaamaya, xanuuno iyo balaayo ka qaadaya. Waxaad ku fahmi kartaa dumarkeenna maanta ay qaba kuwa aan muslimiin ahayn, fiiriya say u eg yihiin, way dhammaadeen. Dumar way dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa gogosha inay si fiican ugula raacsatay, laakiin si kale u dhammaatay. Afkana waa ka dhammaatay oo akhlaaqdiina waa dhuntay. Qofka marka aan la gudin akhlaaqdiisu waa dhuntaa, khaasatan ragga. Marka qaar waxay noqdeen khaniisiin, aad ay usoo badanayaan khaniisnimada maanta, aad ay usoo badanaysaa, zaaid ay qurbaha adduunyada maanta jooga ugu soo badan. Caalanaa la samaysteen, adduunyay samaysteen. Maxaa yeelaya? Waa wax ay isma gudaan. Halkay ka timid ciladu waa halkaas, najaasadii iyo fayraska ku faafay dumarkeena. Marka kuwa aan muslimiinta ahayn ee qaalada cadaanka qaba, fiirihiisay wada egyihiin, u dhammaadeen oo haragga wada yihiin, jeermisa ku wada faafay. Marka galmada midka aan gudnayn waa halis. Galmadaani waa galmo ay dumarku aada u jecel yihiin in badanoo ka mid a, balse cawaaqibkeedu dib ooga imaanaya, ninkuna ku cadaabmo, darar iyo dhibaata ay kasoo wajahdo. Sharciga islaamka waxaa loo yaqaanaa jimaacu laqlaf, jimaacu laqtan. Imaamu Suyuuti, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi galmada noocaasa haweeneydu way macaansantahay, waa u fiican tahay oo yacni hal mar in dareenkeeda ku gudato waa uga fududahay qofka kale, laakiin ninka ayay dhibaatada ugu weyn ku noqonaysaa. Marka iska jir buu yidhi arrintaas, iska ilaali. Caalimkaasna kutub badan buu ka qoray masaa-isha noocaasa. Cilmi uusan kitaab ka qorin waa yarya, cilmi bini aadan sameeyo ama yani u baahdo uusan kitaab iyo aadaab ka qorin Imaam Suyuuti, xaafidkaa weyn, yani waa yarya. Ilaahay ha u naxariiste. Marka diinta islaamku caafimaadkiina waa wadataa, akhyaarnimadii iyo cibaadadiina waa wadataa. Waa halis galmada, halis waxay ku tahay isla markaasba automatica ninka, haweeneyna dib bay uga soo baxdaa halistaas. Diraasooyinka iyo cilmi baarista kala duwan ee caalamka hadda la sameynaya lagu ogaaday. Sidaa darteed bay cillada inay ka takhalusaan maanta galbeedku ay ku dadaalayaan, balse Nebi Maxamed baa boqolaal sano ka hor inoo sheegay. Marka imaamkaada iyo qudwadaada iyo dhakhtarkaada iyo la taliyahaada ha noqdo Nebi Maxamed. Wax walba Nebi Maxamed uga day waa helaysaa, wax walba uga dayata waa helaysaa, wax kastoo ku xanibo iyo wax kastoo u baahatay faahfaahintiis asaad ka helaysaa. Imaam buu ahaa. Muslimiintu keliya taa qira miyaane, xataa gaaladii waaweyn ee wax qori jiray cilmiga iyo caqliga lahaa ayaa qiraya. Sidaasaa islaamku u waajib yeelay ninka in la gudo, yacni labka, haweenkana loo sunneeyey. Markaasi waa isku dheelitirmaysaa noloshii caafimaad ahaan iyo cibaado ahaan, dadkana maskaxdooda okay bay noqonaysa, waa degaysa. Marka is ilaaliya waxa aidiska iyo xanuunada iyo balaayada aan horey loo maqli jirin u faafeen. Waa waxaan isma gudaan, markaasay ku kala qaadeen xumaantaas. Maantay baraarugayaan, maantay diinta islaamka soo qaadanayaan, leeyahay wallahi diintani cajiib waaye, oo saasay uga warranta miya, cilmi baaristeena ku ogaan jermis iyo virus inuu sito. Idan ragga hala gudo, wiilasha waa gudayaan. Marka gabdhahay leeyihiin maya, maya, maya. Aad baad u mahadsantihiin. Like dhahaya muuqaalka, subscribe-na dhahaya YouTube-ka Badbaado Channel. Waa mahadsantihiin. Arrintan Nebi Moxamed baa inooga digay sala Allahu calayhi wasalam, balse dadku hadday ogaanayaan quruun kadib. Subxaan Allah, Ilaahay hana hanuuniyo dhammaantiin.